Waa odayaasha dhaqanka ee beelaha Gadabuursi oo maanta looga yeeray magaalada Hargeysa inay si deg deg ay ku tagaan. Guddi 21 qof ah ay maanta iyay saareen oo Hargeysa ku wajahan, iyagoo hadlaya kusii deyn doonaa. Sidoo kale qaar ka mid a beelaha Samaroon oo ka cabanayo hantidooda oo la boobay kadib markii mudaharaad uu ka dhacay Geerisa maalin dhaweyd iyo wixii ka dhacay iyo halka iyada ah dhalinyar iyagana lasoo afduubay oo la qafaashay oo iyagana xirxiran, iyagana waan falanqeyn doonaa. Barnaamijkan waxaa ugu helin doono saaxiibkii Gooni, balse marka hore waxay la daawataan hadalka odayaasha dhaqanka iyo hadalka ganacsatada Geerisa ee beelaha Samaroon oo ka cabanayo hantidooda oo iyagana la boobay. Labadaas muuqaal hal mar asla fiirino.
Halkan maanta waxaan ka sheegaynaa war kooban. Beryihii ugu dambeysay waxaan bulshada aan matelna iyo ummadda Somalilanba iyo ciddii kale danaynaysaba aad dhagaha ka maqlayseen in wafdi nooga yimiday Hargeysa, fariinna lanoogu soo dhiibay, uu madaxweynuhu soo dhiibay, uu yidhi waan doonayaa madax dhaqankii gobollada galbeedkee hala igu yeedho. Muddo imka 8 maalmood, 7 maalmood eriyadaas halkan lagu jiray. Ugu dambayn tiro badan baa isku timid oo aad u fara badan oo odayaala oo boqol iyo googo'a. Waxay ku soo gunaanaatay 21 oday in hawshaa iyadaa loo xil saaro. Odayaashii hadday saddexdii maalmood u dambeeyey fadhiyeen, waxay go'aamiyeen qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, in yeedhidda uu yeedhay madaxweynuhu la aqbalo, loo tego. Waxaan nii sheegaynaa inaan tegayno, go'aanka iyagiina noqday tegid aanu u tegayno madaxweynaha noo yeedhay. Waxaa keliya niila wadaagaynaa ummaddii waxaa tahay hawshan loo doortay baan nahay, ummaddii masayrkii ummadda ilaalinaysay baan nahay, in loo kala dambeeyo ayaan inagu boorinaynaa. Saakan waxaan keliya nii sheegaynaa go'aanka yagii inuu ku soo gabagaboobay madaxweynaha yeedhay in loo tago. Wixii ka soo baxa na waxaan inii ballan qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan inila wadaagno. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan aan joognaayo waa magaaladii Geerisa, waa dhallinyaradii beesha Samaroon ee Geerisaad. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrintii foolxumayd ee magaaladan Geerisa ka dhacday 28-kii bishii 10aad. Falkaa foolka xun ee ka dhacay, boobkii loo geystay hantidayada weeyaan. Boobkii hantidaa loo geystay weli hadda sidii bay dadkii aanan loogu keenin wixii laga qaatay. Guddoomiyaha gobolka Awdal amba barasaabka gobolka Awdal, Master Xoday, ayaa arrintaasi weli ku fadhiya. Dadkii halkan laga qaaday oo ahaa dhibani iyo dhibgeyste, labadiiba waa la wada qaaday. Jeelka hoose Boorama iyo ku wada jiraan dhibanihii iyo dhibgeystihiiba. Weli wax sharciga ahoo la hor keenay ma jirto. Guddoomiyaha gobolka Awdal Xoday wuxuu maxay haddii xeer ahayduu dadkani xeer lahaana isagaa kaga fadhiyo u diidan. Haddii sharci la horgeyn lahaa arrintaana isagaa u diidan. Dadku waa isdilaa, dadku waa isdilaan, laakiin dadka dawlad baa u dhaxaysa. Doorkii dawladda ayaa halkaasi ka maqan. Waxaanan ku sababaynaynaa inuu doorkii dawladdu ka maqan yahay. Xoday wuxuu yidhi arrinta Geersaha laga soo qaado oo magaalada Boorama ha la keeno. Dadkii dhibanayaasha ee la dhacayna Boorama ha imaadaan. Dadkii dhibanayaashu markay Boorama tegeen ee subaxii loo tegey xafiiska barasaabka, barasaabku wuxuu ku yidhi dadka waa la dhaarinaya, dhaaraha usoo diyaargaroobaan. Oo hantigoogii iyadoo oy qalad tahay dee nin la dhacay in uu hantigii laga dhacay ku dhaarto, haddana maxay ahaydeen dadkii geed walbay gashaba way ka dabagaleen waa dad dhibanayaala. Xoday wuxuu ugu jawaabay maalintii ay soo diyaargaroobeen dadkii dhibanayaashii inay dhaartaan waxoogii hantigoogii ku dhaartaan ay u yimaadeen Ay soo xisaabsadeen nima dhaarinaya waxaan nii garana qaata. Dee dadkii halkaa maxay ahayd inay isku dilay ciddii u dhaxayn lahayd waa dowladda. Dowladdiina in la isdilo iyay soo go'aamisay. Sababta oo ah marmar waxay soranaysaa waa nin dowladdu ma dagaalkii Ceel Afweyn iyo xaggan gobollada galbeedka u soo raraysaa. Markaad Xodayo kala aragto, magaca Xoday waa geed aanan lagu tiirsan. Bulshada reer Awdal haddaan u caddeeyo, waa geed aanan lagu tiirsan, magaciisaa ka turjumaya. Markaa guddoomiyaha gobolka Awdal waxaan leenahay, waar amba sharciga ummaddaasi u gudbi, amba faraha ka qaad. Annagu xoolaha yagaa waan ridan karnaa, waan aarsan karnaa, laakiin gacmaha waxaa naga xidhay duqeydayada. Duqeydayadii maanta gacmihii way noo fureen. 48 saac gudaheed haddii hantigaasi meel lagu saari waayo, amba Ciise iskaga keeni waayo, amba dowladdaa noo dhaxaysa ay ku keeni weydo, annagu waan aarsanaynaa, waan aarsanaynaa. Waxaan u sheegaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudahaba, waar ninkaa Xoday arrintii uu la ciirciirayaa bulshadii halkaa isku dhacday. Dadku waxaa la yidhaha dadka Gadabuursigu wuu dulqaad badan yihiin, dadka qaar doqonnimo u yaqaanaan, dadka qaarna fariidnimo u yaqaanaan, wixii doonaha loo yaqaano. Kolleyba waxa yaraas wada samaysataan, amba dowlad ha ahaato, dadka qaar dee wayba ka dayriyaane, amba dowlad ha ahaato amba dowlad aan ahaato, wixii aad samaysataay waa inaad broseeskiisa marto. Annagu broseskii waan marnay, waan dhammaysannay. Master Xoday, guddoomiyaha gobolka Awdal, faruhu aarsada buuli wuu nala yaabayba markaan soo dacwoonno. Waan aarsanaynaa, iskagana dhex bax baan leenahay.
Halkan waxaa baaq ugu dirayaa guddoomiyaha gobolka Awdal, Mister Xudey. Guddoomiyey, dad baa habeen madow la dhacay hantidoodii iyo maalkoogii la qaatay, dadkiina si cadaalada umaad kala saarin. Dee malaha guddoomiye xag jir baa noqotee, dee sidan si ka bedel. Mideeda kale guddoomiye, dadkan adaa ka mas-uula oo maamul u ah, madaxweynihii gobolkaa tahay. Dee dadka markaa inaad guddoomiye si daacada u kala saartay yaa qurux badan. Waxaan ku leeyahay guddoomiye, Ilaahay baa kala xisaabtami. Ummaddan xil baa yaad u haysaa, xil yaad u haysaa. Haddaanad ummaddan aad kala saarayn, dee adeer iskaga deg xilka. Dad baad xil u haysaa, Ilaahayna yoomalqiyaama oo kala xisaabtami. Xag jirna waa tahay yaa guddoomiyey, sidaas si ka bedel ayaan ku leeyahay anigu.
Aniga oo ah dadkii dhibta loo geystay ee hantidooda la baadhay, weli baadhashadaas maahine ilaa walaalahay iyaa jeelka ku wada jira. Kii dhibta lahaa ee geystay iyo maxay haydaanay kii loo geystayba, labadiiba jeelka ku wada jiraan. Dowladda Somaliland cadaaladeedu ma taasaan leenahay. Midda kale maxay haydaanay, anagu aniga iyo tolkay waxaan isku ogeyn in anaa arrimaha aanan la aarsan oo la dejiyo. Then waxaa ka dambeysay ina arrinkii dadkii dhibta loo geystay meheradahooga camiran dee joogay ee laga qaaday, dee waxay kusoo noqdaan markii ay waayeen, dee muddadiina bil iyo saayid bu welibana ay marayso, dee aarsadoo cad weeyaan. Inaan aarsan kare laanahay iyo inay gobonimo naga tahay iyo inay doqonnimo naga tahayna taariikhda qori doonta. Marka waxaan arrinkan uga sheegaynaa, halkan baaqan u diraynaa cidda ay khusayso in saa loo ogaado.
Gooniyow, waa daawanaysay muuqaalada. Waxaa weeye odayaasha dhaqanka ee beelaha Gadabuursi ee Hargeysa looga yeeray, waxayna sheegeen inay ajiibeen yeeritaankii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu u yeeray, iyadoo ay barbar socoto in dhalinyaradii fidnada waday ee bulshada kicinaysay in iyagana xabsiga loo taxaabay oo weliba Hargeysa la geen doono, kadibna lagu soo eedeyn doono inay kicinayeen kicin bulsho ay wadeen, dhibaato badanna Somaliland gudaheeda ay ka sameynayeen. Sidoo kale waxaa arkaysay iyagana ganacsatada Geerisa oo iyagana ka cabanaya in hantidoodii la boobay. Aad baan uga xunnahay arrinta iyada ah. Marka hantida loo imaado in shacabka beelaha Ciise inay arrinta ay sameeyaan, aad baan uga cambaareynayna, waayo dulmiga inagu ma jeclin. Waxaana habboon inaad nimankaas walaaladiin ah hantidooda inaad soo celisaan haddii gacanta lagu hayo. Dadka way wada nool yihiin, way wada dhasheen, marka in dadka la dhibaateeyo ma habboono. Mudaharaad dhacay ayuu ahaa maalinka iyada ah, waana la ogaa rabshadii dhacday, laakiin in ummadda la dulmiyo ma fiicno. Waan ka hadli doonaa. Gooniyo, marka hore soo dhawow, maxaa kaaga baxay hadalka odayaasha dhaqanka ee tegi doona magaalada Hargeysa?
Bidhano, horta odayaasha waxay sheegeen inay mar walba Hargeysa loogu yeeray. Marka horena ay 100 iyo dhowr xildhibaan ay ahaayeen, Ergo inay ahaayeen.
100 iyo dhowr oday.
Layidhi iskala reeba, 21 kusoo reeba. Hadda ugu dambeyn waxay dhaheen 21-ka baxaysa, Hargeysana tagayeen, waana aqbalnay yeeritaanka Cabdiraxmaan Ciro. Marka odayaal kaloo ka horreeyen way jireen oo lays afgaran waay.
Way jireen, ha.
Ha, marka mar walba waxaa jirto in xeer Ciise dhinacyo badan beesha Samaroon oo ku meereysanayo. Meel kale hadda xeer Ciise oo culeys kaga jiro ma jirto. Nimankan ku dhex meereysanayaa xildhibaanadii wata shala hadleen, yidhahdeen suuragal maa xeer Ciise la qabto. Odayaasha marka hore hadleen ayaguna waagii hore, hadda inkastoo markaan ay dambe yidhahdeen annaga nagala warsugo.
Laakiin dadkii bulshada kicinayay maadaama la xirxiray maanta, soo markaas arrintan inay hadda degta lagama yaabo?
Hadda arrimaha baraha bulshada dadka u qaabilsan haddii la xiray, waxaa dhici kartaba in wax soo gudbiyo la waayo oo diidmadooda la waayo, kadibna xeer Ciise inta la qabto shib iyo shib ku dhamaato.
Aad u weyn. Aada u weyn.
Aa dhici karto. Arrintan marka kicinta bulshada waxaa laga fahma, waa u sheegay aniga Samaroon iyo Ciise oo dad walaalo ah, meel walbana waa wada degan yihin. Jabuuti aa laga helaya Samaroon, dowlad deegaanka laga wada helaa Samaroon iyo Ciise. Waxaa laga wada Somaliland wada degan yihiin.
Somaliland wada degan yihiin.
Meel aan laga helin oo ay wada degnayn ma jirto. Marka dadka haddii laisku diro, isdila la yidhaahdo, ay meel walba isku ugaarsadaan, xoole iska dhacaan, wax walba isku sameeyaan, dhibaatay noqonaya. War xeer Ciisow, odayaashiina ugu dambeeya 21-kaas oday wixii uu soo qaado ku qanca aan dhihi lahaa Samaroon.
Samaronow.
Halkay ka dagaalami lahaayeen Samaroon, halkay ka dagaalami lahaayeen, odayaasha arrintooda ku qancaan, haddii diidmo noqoto iyo hadday ogolaad noqotoba, ayaga ku xirnana. Hadday ku xirnaan waayaan oo dagaal iyo dhibaato dhacdo, Samaroon ayaga dhib qabo.
Ko.
Sababto deegaankan hadda maxaa la yidhaha Awdal haddii laisla soo buurto, Ciise niman hubaysan waay, intaasanay dagaalamayeen, Faransiis, Ingiriis, Amxaaro, balaayo, Oromo, Ciise.
Gumaystigii Faransiiska wax ka qaadi waay.
Ha.
Aada u weyn.
Waa lagu weeraray nimankan. Niman dagaal Soomaali dadka ugu dagaal kulula kamid yihiin. Markaana waxaan dhihi lahaa ha ka daayana dagaalka. Haddii hadhow la yiraahdo dagaal ay noqotay, baangada iyo nimanka Samaron ee waxbay afeysana arkay iyo budud iyo waxaas, waxaas wax ka darraa imaanaya, baashi manaxdada imaanayso.
Lisma soo gaaraya dheh.
Ha, manaxdada hadday imaado dhibaatada imaanayso. Markaana Samaron waxaan la dad waxbarasho oo wanaagsan oo akhyaara oo Soomaalida dadka ugu degan oo dhibka badnayn ay kamid ahaayeen. Wax hadda shidayo iyo buuqa wax keena ma garanayo. Dhulkeena la qaadanaya waana la dhacaya, waxaasay dhaa soo qoraya. Aaday marka u caytameen rag badan oo commentiga igu soo galay. Ana marka waxaan dhihi lahaa Ciise iyo Samaroon anaga nama kala xigaan.
Aada u weyn.
Isaaq iyo Ciise iyo Samaroon saddexduba nama kala xigaan.
Iyagaa wada dhashayba.
Ayagaa wada dhasho, dir ah, dad isla walaalo ah. Markaana waxaan dhihi lahaa xeer Ciise wax dhiba kuma jiraan, ha qoonsanina. Haddii kale Itoobiyaankan hadda gobolka Salal xadkeeda dhooban aan soo galaan ay iska adeegan doonaan, hadhowna lagama bixin doono gudaha gobolka Salal. Mar hadday Seelac tagaan, waa meesha ku riyoonayeen, waddo fududayna ka heleen. Samaroon waxaa leeyahay waxaa soo shiday Imaaraadka iyo Etoobiya si meeshan loogu soo galo.
Aada u weyn.
Arrintaasna arrin mustaqbal xumo iyo kala orod.
Lacag bay soo qaateen.
Lacagay soo qaateen, kala orodna keeni doonto ayaan meesha kaga jeeda haddaan laga waantoobin.
Qaybtan kale iyagana dhalinyaradan hantida la boobay ka cabanayo ka waran?
Horta dhalinyarada hantidooda la boobay, beesha Ciise ay boobtay, arrintaas arrin saxa ma ah. Meeshan haddii la isqabsado oo wax un laisku siyaasadaasaa lagu ekaadaa.
Aada u weyn.
Laakiin in hantida laiska boobo oo qolo walba qolada kale meesha kaga badan tahay ay boobsiiso, wax fiican maaha. Waana sababta aan u dhahay mar dadkan kalama maarmaan, dad isku meel wada degan oo isdhex galo bulsho oo aan meel walba ku kala maqnayn waayo. Marka xataa hantida in la boobana waa qalad. Beesha Ciise hantida ay boobtaa soo celiso ayadoo sideeda u dhan. Haddii kale waa xeer xun ay bilaabeen ay noqonaysaa oo inay beesha Ciise arrinta ka waantoodo way ku qasban yihiin. Nimankan Samaroona waxooda ha sugtaano, aad iyo sanbaraha bulshada ugu sii qaalin, guddigii iyo waxbaa loo sameyn doonaa, kadibna xoolihii waa laga hadli doonaa. Midda kale, Samaroon iyo Ciise weligood isma dagaalin, dad xiriir lahaa, deris ahaa, dagaalo aan shaqo ku lahayn, isqabsan jirin waa. Beesha Ciise iyo beesha Samaroon labaduba ma jeclin Soomaalida dhexdeeda la dagaalama.
Aada u weyn.
Dad oo iska nabadeed waay. Wixii dagaalku ku qasbo oo markaa ayaga ku qasbo waa gooni, laakiin inta badan ma dhici jirin. Marka hadda waxaa le waa laga faa'iidaystay, yaa laydinka faa'iidaysanin. Haddii laydinka faa'iidaystana dhib badan iyo jab badan iyo moraal jab aad u weyn ayaa ku imaanaya, dhici doona oo ku imaan doona, maxaa yeelay Somaliland gudaheeda.
Yaa dhici doona.
Cabdiraxmaan Cirana waxaa laga yaabaa maadaama nimankan uu yeeray in xeer Ciise go-aankiisu cad mar labaad uu Soo bixi doono, tii hore mid ka duwan in la arki doono aaminsanahay.
Inuu la imaan doono. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasa muuqaalka kusoo afmeer la wadaaga